Waxay ahaayeen dhallinyaro kuwaasi jihaatamayo goobaha dagaal. Waxa kaaga filan, yaa dilay fircawna hadihi lumma, ummadda tan nebigu kuu ku tilmaamay fircoonkeedii. Nebi Muuse waktigiisii fircoon baa noolaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mid ummaddiisii ka mid ah ayaa imtixaannimadii shaydaannimadiisii markii laga yaabay lagu tilmaamayay inuu yahay fircawna hadihi lumma, Abijahl. Abijahl Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu lahaa? Wiil yar baa dhinacayga isa soo taagay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa cammi, Abijahl waa kee? Waa riwaayad saxiixa. Abijahl baan raadinaya, ninka Abijahl la yidhaha mey? Waa wiil yar oo ansaara oo Madiine ku dhashay oo dhowr iyo toban jiriska oo aan makaba arag. Abijahlka la sheegayana warkiisuun maqlay, ninkaa nebiga caayi jiray ee maagi jiray ee muslimiinta nafta isugu keenuunbuu maqlay, laakiin bidhaantiisaba garan maayo. Wuxuuse ku dhaarsan yahay inaan Abijahl maanta noolaanin, ninka dhana ciidamada wata inuu isagu isku beego. Dabeetana wuxuu yidhi, yaa cammi, Abijahl mey? Anigoo la yaaban buu leeyay kii su-aashiisii ayaa dhanka kalena mid kale iska kay soo taagay buu layidhi. Markaasuu isna ila qarsaday buu leeyay. Waxay rabaan xataa inuu keligii mid waliba loo sheego, isagu keligii ninka soo dilo. Kii kale dhinacayga kale istaagay oo wuxuu igu yidhi, ya cammi, Abijahl me? Waar maxaa ku falaysaa baan ku yidhi buu yidhi. Waxay idhahdeen, waxaanu maqalnay inuu Ilaahay nebigiisa caayi jiray oo uu nebigu ka badbaadi waayey. Waxaan isku dayayaa markaas buu leeyihi maanta inaanu sinaba u baxsanin. Abijahlo sida geedka u muuqda buu leeyahay baaxaddiisa iyo weynidiisu, oo ay ciidamo hareero tuban yihiin oo ay ku wareegsan yihiin, ayaa halkaa ka soo baxay buu yidhi. Labadan wiilna dhinacyadayda kuma aaminaya buu leeyahay. Waxaan leeyahay buu yidhi, ma rag waaweyne hareeraha kaa xigaan, yani xataa meelahay ka xigaan ayaanu ka aamin qabin in weerarku uu ka soo galo, inuu dee Abijahal u diro mudaaye. Haddana markuu arkay nimankan isay musiriin ugu yihiin Abujahalka intan leeg inay ka takhallusaan, ayuu wuxuu yidhi, waa kaa ninkaan raadinayseen. Labadiiba waa duuleen, waa ku yaaceen. Abijahal ciidankii watiye wixii oo dhan inta la jeexaa seefta lagu boobay, dhulkaa loogu tuuray. Dabeetana nebigaa mid waliba u yimi isagoo le, Ilahay rasuulkiisa iyo Abijahl baa soo dilay, anaa dilay iyo anaa dilay, iyadoo la isku hayo. Wuxuu ku yidhi, seefihiina miyaa maydheen? May bay yidhaahdeen. Miyaa masaxdeen? May. Keena buu yidhi seefihiina. Seefahoodii buu aagay. Dabeetana wuxuu yidhi, kilaakumaa qatala, labadiinuba waa disheen buu nebigu ku yidhi. Labadiinuba seefihiinii waa ku dhaceen oo Abijahal labadiinuba waa disheen. Ibna Cafraa, Mucaad ibnu Camr ibnu Aljamuux iyo Mucaad ibnu Alxaaris, waa laba wiil oo yaryar oo ansaar oo dhalinyaro ah oo aan arag ayaa Abijahalka intaan le ka takhallusayay. Bal ee maanta caalamulislaami dhul waaweyn oo la yaqaano, Sind iyo Indiya. Sind waa gobolka sare ee Bakistan, iyo Indiya inteeda sare oo dhan ama qaybteeda badan waxaa furtay Maxamed ibnu Alqasim, ninkay culamada taarikh ku tilmaamaan. Maxamed ibnu Alqasim wiil 17 jir u ahaa, ninka ciidamada hogaaminaya dhulkaas maanta muslimku degan yahay furtay ee islaam ku soo daray wuxuu ahaa Maxamed ibnu Alqasim. Waxaan leenahay waxay ahaayeen dadka kani ummad wax u nool rabta inay xaqiijiso. Salafil ummana noocaas bay ahaan jireen. Imaamu Shaafici markuu u yimi Imaamu Malik ee Muwata'a uu ka qaadanayay 13 jir buu ahaa, isagoo ka yimi markaa reer Maka, Sufyaaneynka iyo cilmigoodii isagoo reer Maka soo dhameeyey ayuu Madiine u yimi si uu Imaamu Malik Muwata'a uga xambaaro. Dhowr iyo toban jir buu mufti ku ahaa, uu fatwoonayay. A'imadu noocaasay wada ahaayeen. Imaam Albukhaari waxaa la tilmaamaa, wuxuu leeyahay 18 jir baan ahaa buu leeyahy markaan qadaaya saxaaba wax ka qori jiray. 18 jir baan ahaa markuu maxay qadaaya saxaaba wax ka tasniifinayay. Dadkii muslimiintii hore waxay ahayn dad wax u nool. Cimrigu waa intan aynu nool lahay, inta ugu macaanina waa da'dan aan joogno. Inta ugu macaani waa da'da dhallinyaronimo ee ha wada joogtaan hadda, waa da'daasi dhowr iyo toban jirka iyo 20 jirka iyo 30 jirka leh. Waa da qofku wuxuu rabo uu xaqiijin karo, waa da qofku waktigiisoo dhan uu leeyahay, waa da qofku uu caafimaad qabo, waa da qofku uu nima uu koritaan ku jiro jidh ahaan, caqli ahaan. Da markuu gaadho qofku xagga kale u socda, wax waliba way sii dhinmayaan, laakiin marka kan wax waliba way u ziyaadayaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofku hamiga uu xambaarsan yahay inta uu yahay iyo waxa uu rabo inuu bedelo. Waxay leenahay taariikhdii muslimiintii hore ciddii wax bedeshay ee nolosha tan gediday dhallinyaray ahaayeen. Saxaabadaas, taabiciintaas, salafkaasi dhallinyaray ahaayeen. Hadday cilmi tahay iyo fatwo iyo aqoon la barto, hadday jihaad tahay, hadday xataa maamul iyo hogaamintay. Usaamata bnu Zayd kuu nebigu jeclaa ee aabbihiina uu jeclaa, 18 jir buu ahaa markuu hogaaminayay ciidamada Mu'ta. Markii uu ciidanka u dhiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, 18 sano ayuu jiray. 18 jir nin ah ayaa wuxuu hogaaminayaa ciidan loogu talagalay inuu waajaho maxay? Kristankii oo dhan. Ciidan dhowr boqol oo kun ah ayaa loogu talagalay inuu waajaho, isagoo wiil 18 jir ah. Idan qaadat ljuyuush ayay ahaayeen, macaarigta rag bay ku ahaayeen, cilmiga rag bay ku ahaayeen, wax kasta oo noloshaa waxay rumaysnaayeen inay bedeli karayaan. Faraqa inoo dhexeeya muxuu yahay? Waxa inoo dhexeeya koowaad wuxuu yahay, waxay ahaayeen iyagu kow dad iimaan qalbigooda galay, mabda'na u nool, rumaysanna cimrigu inuu yar yahay ee intan yar inuu ka faa'iideeyo, maximum inuu uga faa'iideeyo intan yar. Waa wax yar, waa saacado cimrigu haddii la tiriyo waxaad nooshay oo dhamme, laakiin saacadahaas buu rabay inuu nolosha gediyo oo wax badan ka sameeyo.